Jude Bellingham oo wajahaya ganaax weyn kadib aflagaadadii garsoore Jose. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Real Madrid Jude Bellingham ayaa laga yaabaa inuu wajaho ganaax gaaraya 12 kulan kadib casaankii loo taagay kulankii ay kooxdiisu barbaraha la gashay Osasuna Sabtidii. Bellingham ayaa qaybtii hore ee ciyaarta si toos ah kaarka cas u qaatay, balse xiddiga reer England ayaa sheegay in dhacdadani ay ahayd qalad dhanka isgaarsiinta, islamarkaana uusan weligiis aflagaadeyn garsoore Jose. Sida uu qabo sharciga anshaxa ee FA Spain, ciyaartoyda lagu helo dembiga aflagaado garsoore ama maamulka ciyaarta waxaa lagu xukumi karaa ganaax u dhexeeya 4 ilaa 12 kulan. Si kastaba ha ahaatee, Bellingham ayaa muujiyay kalsooni ah inaysan wax ciqaab ah ku dhici doonin. "Weligii ma aflagaadeynin garsoore. Waan ku faraxsanahay in muuqaalada xaqiiqda muujinaya la helay, inkastoo garsooruhu uu sheegay wax kale." Xiddiga reer England ayaa sidoo kale xusay inuu ka xun yahay saameynta dhacdadani ay ku yeelatay kooxdiisa. "Waxaan halkan u imid inaan raaligeliyo asxaabteyda kooxda, maadaama aan maanta xaalad adag geliyey. Wax xun kuma dhihin garsooraha, way caddahay in qalad isgaarsiineed uu dhacay." Dhanka kalena, weeraryahankii hore ee Manchester United Berbatov oo kashifay dhibaatada rasmiga ah ee haysata weerarka United. Dimitar Berbatov ayaa si toos ah dhulka ugu jiiday laba ciyaaryahan oo weerarka uga ciyaaray United, Joshua Zirkzee iyo Rasmus Hojlund. Waxa uu sheegay inay lumeen oo ay khasaareen tayo ahaan, iyagoo ka hoos ciyaaraya tababare Ruben Amorim. United waxay la kulantay guuldaradii 12aad ee Premier League xilli ciyaareedkan kadib markii ay Axadii Tottenham ka adkaatay. Natiijadan ayaa u horseeday inay ka dhacaan kaalinta 15aad ee horyaalka, 12 dhibcood oo keliyana ay ka sareyso aagga heerka labaad. Kooxda waxaa ruxay dhaawacyo halis ah toddobaadkii hore, iyadoo Amad Diallo oo ahaa xiddigii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan laga saaray safka kooxda inta ka harsan xilli ciyaareedkan. Waana saddex si xun u liidata, kuwaas oo hal gool oo keliya dhaliyay sanadkan 2025-ka. Zirkzee waxa uu ku bilowday kulankii Axadda mid ka mid ah labada boos ee No 10-ka ee ka dambeeya weeraryahanka, waxaana Berbatov uu rumaysan yahay in ciyaaryahanka Dutch-ka ah uu aad ugu soo noqday gadaal isagoo ka baxay booskiisa. Weeraryahankii hore ee United ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay sida Hojlund loogu adeegsado shaxda 3-4-3 ee Amorim, isagoo ka cabsi qaba in ciyaaryahanka reer Denmark uu aad u daalo maadaama uu aad ugu noqnoqonayo daafaca si uu u daboolo meelaha bannaan ee garoonka. Sidoo kale, Hojlund wuxuu dhammaan tabartiisa ku bixiyaa inuu gadaal u soo laabto si uu u daboolo meelaha bannaan, maxaa yeelay dhexda ayaa furan mar walba. Ugu dambeyntiina, xiddig Barcelona ah oo shaxda kooxda looga saaray arrin la yaab leh. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa xaqiijiyay in Jules Kounde uu waayay booskiisa kulankii ay 1-0 kaga adkaadeen Rayo Vallecano Isniintii, kadib markii uu soo daahay kulan kooxdu ay yeelatay ka hor ciyaarta. Tani waa markii labaad ee xilli ciyaareedkan uu Kounde waayo booskiisa sababo la xiriira daahitaan. Wuxuu sidoo kale keydka galay kulankii Alaves bishii Oktoobar sababo la mid ah midaan. Kounde ugu dambeyn wuxuu bedel ku soo galay daqiiqadii 66aad isagoo bedelay Hector Fort, halka gool uu horey u dhaliyay Robert Lewandowski uu Barcelona dib ugu soo celiyay hogaanka La Liga. Flick wuxuu sheegay inuu la hadli doono daafaca reer France si uu xal ugu helo arrinta la xiriirta waqtiga. Ka hor ciyaarta, ciyaartoydu.